Waxay tahay, waxaa jiro wiil iyo gabar ayaa heshiiyey inay isguursadaan. Gabadha waxaa la dhalatay laba wiil, mid waa dhanka hooyo iyo aabbo, kan kalena waa aabbo oo keliya. Kan hooyo ay dhashay meel laguma ogo, war lagama hayo ilaa isaga uu la soo xidhiiro mooyaane. Kan kalena waa uu la joogaa. Marka kan la joogo ma weli mu u noqon karaa, mise kan kale ilaa la suga ayaa daruuri, ayuu leeyahay daawadahani.
Alxamdu lilah. Masaladan masaa'il shabaha hadda ka horna soo maray. Dabcan wilaayada waxaa mudnaanta leh kan aabbiyo hooyaba la wadaaga, alakhu shaqiiq ay culimmadeenu luqada carabiga u yaqaanaan. Markii kaa ay geeri ku timaado buu kan kale liabku weli noqon karaa. Mas'alada ah midkii shaqiiqa ahaabaa la waayey, meel laga heli kara ma jirto. Dabcan fuqahadeennu intaan ogahay khilaaf badan kama jiro inaan gabadha guurkeeda loo hakinaynin oon loo dayacaynin, laakiin laba qowl bay u qaybsamaan. Qolo waxay leeyihiin nin nool lama dhaxlo, waana fuqahadeena shaaficiyada raxmatullaahi calayhim. Nin nool nin ma dhaxlee, haddii ninkii weliga ahaa la waayo ama isagoo joogaba welinimadiisii ay shaqayn weydo, xaqdarre ku diido, fa sultaanu waliyu man laa waliya lahu wey, qaadigaa iskale. Qaadiguna qofkii oo joogoo wilaaya baxay ama maqan booskiis isagaa bedela, dhaxalna ma ahe, waa wilaayaduu qabanayaa. Waa fuqahada shaaficiyada rag lamida sida ay qabaan. Saa darteed waxay leeyihiin walaalkan kale ma leh wilaayada, qaadigaa iskale. Fuqahada qayb ka midana waxay qabaan may, labada weli way kala lahaayeene, idaa tacadara axaduhumaa intaqala lilaakhari, kan kale mudnaabay u wareegaysaayoo qaadiga ka mudan, kanaa wilaayada iskale. Labadaba waxay leeyihiin, qolo waxay leeyihin qaadigu hadduu iska meheriya sax maaha meherkaas, qolo waxay leeyihin walaalku hadduu iska meheriya sax maaha. Si lagaga bixi karaa jira khilaafka. Marka alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, qaacidadu waa ka ahayd, gaar ahaan waxa usuushoodu xaraamka iyo cibaadaadka iyo furuujta ah, gogosha iyo reerka iyo reerka ah, in khilaafka laga fogaadaa wanaagsan. Maxaa la samaynayaa? Walaalkeed baa la kaxaynayaa liabka, qaadigana waa loo geynayaa. Walaalkeed qaadiga wakiilaa laleeyahay, qaadigaa marka meherinaya. Hadduu kan lahaana isagaa wakiishay, ka kale hadduu lahaana qaadiga iyadaaba toos ugu wareegeysay. Qaadigu markuu meheriyo kii horena toos buu gala wareegi karee la waayey, kanna wakiil buuba ka yahay. Cala alqowleyni meherkaa sax buu noqonayaa. Marka khuruujan min alkhilaafi sidaa hala sameeye. Khayr Allah idin siiyo, billahi towfiiq.
Hagaag, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allah kaa siiyo. Assalaamu.